La shaqaynaysa, waa dowlad shacabkeeda loo shaqaynayo, waa dowlad shacabkeeda ilaalinaysa. Dowlad dhiil kula jirta hantiilayaal ma aha. Firdhiya ma aha nin dhiil kula jira hantiilayaal iyo ninkaana lacag leh ka xishood. Dowladee samayn karta saa? War maamulkee samayn kara saa? Puntlanday ma samayn kartaan? Reer Puntlandow, walaalayaal, ma samayn kartaan? Ilen waa inagii. May, ma samayn kartaan. Hal mar kusoo celiya, hal mar baa Siciid isku dayay inuu ina Diyaano oo hub haysta uu hubka ka wareejiyo. Markiina 3 casho markay socotay baa boqorowna soo kala gaar baa ka dhacday, boqorow iga soo gaar baa ka dhacday. Kana wallaahi intii haddee waa hawl dowladeyd bay ahayde, intii kabaha lala dulmaray oo magaalada laga saaray oo dib oo cararay baa la yidhi waxaa laga soo qabta Burtinle. Fiiriya in xitaa dowladdan sirdoonkeedu shaqaynayo, in Waqooyi Bari sirdoonkeedu shaqaynayo. Ina Jabuuti waxaa laga soo qabta mataqaanaan? Magacalay meel yahdaa laga keenay baa laga soo qabtay. Dowladdan sirdoonkeeda iyo booliskeeda iyo xasilinteeda inuu shaqaynayo waxaad u garanaysaa xuduudada kale la tegayaa. Maraykankaasaa sameeya. Maraykanka intuu dowladaha dhex tago uu qofkii uu dembi isaga xaggiisa ka gala ka soo qaata. Waqooyi Bari haddaad Hargeysa tagto iyo haddaad Garowe tagto, waa tii kusoo qabata. Dowladdu markay dowlad shacab tahayna taasaa lagu gartaa. Dowladdu markay awood leedahay taasaa lagu gartaa. Dowladaan cidna u joojinayn, cidna ka baqayn, shacabkeeda u shaqaynaysa weeye dowladdani. Dowlad shacabkeedu garab taagan weeye dowladdani. Dowlad aan u joojinayn weeye kanaa lacag haysta iyo kanaa faqiira weeye. Faqiirkayba u jaja dadka aan waxba haysan bay u jajaban tahay dowladdani. Intaas waa ina Jabuutaawi iyo raggii lala xiray maanta waa toddoba nin, keligii ma aha. Qaadiid kii xiri jirayba abtiyaashay garan maayaane. Kii Qaadiid hadda ka hor xiri jiray, Cabdiqani Jiraa la yihahdaa, guddoomiyaha gobolka aan jiray baa ku jira. Meeshaan cid qabiil gaara lama soo xirin. Ina Darwiish Cilmi Ciid baa ku jira. Rag waaweyn baa meesha maraya oo toddobaa jiifa caawa. Qoladii abtiyaashay oo soo qorayaan arkayay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hadda Maxamed Jabuutaawi ma Faysal Cabdi Bootaan bushaaha la cabayaa, fuudku la cabayaa, fuudku la cabayaa. Idinku mar kastoo aad wax buunbuunisaan, mar kastoo aad wax sheegtaan, mar kastoo aad xasarad ka shaqaysaan, waxaad ogaanaysaan shaqo waxaad haysaan lacagii ku bixi lahayd oo wallaahi ah reer Puntlandow, shaqo intaasoo milyan baa ku bixi lahaa shaqada hadda ay hayaan. Mar kastoo xasarad la abuuro, reer Waqooyi Bari waa isa sii jeclaanayaan, waa isaga soo dhowaanayaan intii hore, waa dowladdooday garab istaagayaan. Mar kasta qayb waxaa ka ah maanta inuu Maxamed Jabuutaawi iskeeno xitaa oo uu yidhahdo warnimayo wixii dembi oo aan galay ha layga dhaqo. Qayb waxaa ka ah isna waa abtiyaasha, anna waa abtiyaashaye, xasaradii ay ka shaqaynaya. Ma Maxamed oo kale, ma Maxamed oo kale, ma ninkii hoteelkiisa, ma ninkii barxaddiisa, ma ninkii waxaasoo waxaas wuu iskeenay. Wuxuu yidhi abtiyaashay baan idinka aqaanaaye, abtiyaashay baan idinka aqaanaaye, imayra niman yahow. Isagaaba iskeenay, garaadkiisa u yimid. Garaad, wixii dembi aan galay dowladduna ii haysato hala iga mayro. Wallahi isagaa iskeenay. Abtiyaal, marka waxaad ogaataan mar kasta oo aad howlaha noocan oo kalea soo dhex dabaalataan, annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay intii horena waa isaga soo dhowaananaa. Bulshaduna qabiil qabiilkii iyo qoys qoyskii iyo jifi jifidii aad ka fili lahaydeen meesha waa ka baxsaa. Oo wallahi inaana been idiin sheegeen, hawsha aad haysaan lacag baa lagu bixiyaa. Lacag iso yara mucaarad isku kaydir, bulshadu ha isku kay jeclaatee. Soo ma ogidin Maraykankan aad arkaysaan intaan muu jirin haddaanu caalamka maalinba dal dagaal ku qaadayn, haddaanu caalamka maalinba dal cunaqabataynayn, haddaanu gaashaanbuur yar oo maalaayacni Qatar muxuu uga baahan yahay Maraykanku, Filibiin muxuu uga baahan yahay? Haddaanu waxyaabaha isku duduwan lahayn ma sii taagnaadeen. Shaqadan marka aad haysaan waa shaqooyinkii intaasoo milyan ku bixi jirtay. Nasoo mucaaradadu, nasoo diidadu waa shaqadii intaasoo milyan ku bixi jirtay. Marka shaqaad haysaan inaad fashiliyana arrintaa maaha. Shaqadaa noo haya, shaqadaas xasaradda ah haya. Ina Jabuutaawi qayb bay ka ahayd maanta hadalladii aad qorayseen dhowrka casho ugu dambeysay Facebook iyo Twitterka halkaan oo xarun iyo Twitterka halkaan oo xarun iyo Twitterka halkaan oo xarun yaala suuqa laandheeranimo. Habar wadaagay waxaan leeyahay laandheeraa tahay, waa lagu mayrayaa. Biyo samsabaa jeelka yaalla.
Si fiican baa lagugu qubaynaya. Wixii dembi aad leedahayna waad qaadanaysaa. Wixii qolyo laakiin waxaa jira jiijiifo Laascaanood oo la og yahay oo waxa ay wadaan la og yahay, il gaarana lagu hayo. Qolyahaas ha ku quus qaateen Maxamed Jabuutaawi, quus qaateen Maxamed Jabuutaawi, quus qaateen Maxamed Jabuutaawi iyo ragga maanta haata nimankaas maanta la xirxiray. Ha, waxaa la yidhi dibiga gowrac, weysha gowrac baa la yidhi. Dibigu waa ku quus qaatay. Weysha waa dhalaysaa, way rimaysaa, caanaa laga cabayaa, reerkay korinaysaa, ciyaalkay ku korinaysaa. Dibigu muxuu tarayaa? Dibiga marka dibigii baa la yidhi ku qus qaado, weyshii baa la hawrgo. Maanta Maxamed Jabuutaawi xarigiisu rag badan oo aan ogahay, Maxamed Jabuutaawi xarigiisu rag badan oo aan ogahay, wallaahi qaybina kale ka timid ayaa maanta la rabaa inay ku qus qaataan. Intaan arkayay maanta, anigu mar dhaweyd baan TikTok imiyey, intaan arkayay maanta dhallinyarada gabdha iyo wiilalba reer Waqooyi Bari, anoon u eegayn deegaan iyo qabiil toona, mid baa fikirkoodu ahaa oo muxuu ahaa? Ha la qabto ciddii dowladda mucaarad ku ah. Mucaaradku waa wanaagsan yahay oo waxbuu toosiyaaya, mucaarad khaldan ku ah oo fawdo wada, ciddii qorya iska wadataa, hub isaga rakiban yahay, halkan baabuur halkan saa qabaa la iskaga joogaan. Waa isaga iyo laba nin oo kalean malaynaya. Labadaa iyo isagana hubkiisa hadda dowladda la wareegaysa, ama lacag baa loo celinaya ama dowladda waa la qaramaynaya. Ma jiri doono nin kale, nin dambe oo guriga qabaa la iskaga yaalaan maalintuu xanaaqana la soo baxa. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo malakamowdka waxa weeyaan dee albaabka ku sugayna u yeera oo yidhaahda orda la laayo. Dib oo u dambaysa dowladdu insha Allahu tacaala waxay ka shaqaynaysaa usbuucyada soo socda hubabka brivatka ah ee uu ka mid yahay hubka hadda xaajiga iyo hubka laba nin oo kale oo aanan halkan ka sheegayn in lala wareego oo dowladdu la wareegto oo hanti dowladeed deegaanka loogu shaqaynaya. Firdhiya uma baahna hubkan, xukuumaddu uma baahna hubkan, militariga iyo boolisku uma baahna, dadkaa loogu shaqaynaya. Inaad guriga qabaalla iska dhigato oo tiknika iska dhigato maalintaad xanaaqdana ama meel kale wax lagaaga soo diro aad weerar ku soo qaado waa khalad weeye, khalad weeye. Marka dowladdan Waqooyi Bari dowlad dowladaha kale ku daydaan ayay noqonaysaa. Markaan idin lahaa been baad moodayseena, tan maanta ka eega arrintaa maanta dhacday, arrintaa maanta la xaliyey, la soo qaqabtay, jeelkana la dhigay, kuwaana ku tusaale qaatay reer Waqooyi Baryo. Waxaan rajaynayaa maamulada kale inay nagu daydaan. Wixii wanaagsan waa la iskaga daydaa, xinka iyo xasradda iyo xaasidnimada la iskagama daydo. Wixii wanaagsan waa la isaga daydaa. Xilligii waynu soo dhaafnay reer reer iyo jifi jifi iyo deegaan deegaan iyo magaalo magaalo iyo waxaa laynooga sheekayn jiray. Maanta Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, waa Fiqishini, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, waa reer Waqooyi badan badan oo midaysan. Reer Waqooyi Bari maanta waa midaysan yihiin. Buuhoodlaanay aqoon, Nugaal baanay aqoon, Sool baanay aqoon, Sanaag baanay aqoon. WB North Kuuriyada Soomaaliya waa mid, North Kuuriyada Soomaaliya waa mid. Taa waa inaad ogaataan. Heestii ahayd shita marka nacabku darbiyada ha jiiro. Markaad aragtaan buuq iyo xasrad iyo xaasidnimo meelaha lala wareegayo, nacabku darbiyada ha jiiro. Idinku wixii laydinka dayanayaa waa inay noqotaa wax wanaagsan oo taa maanta oo kale ay tusaale u tahay. Midhibaan laga reebi maayo. Midhibaan waa mulkiilayaasha, Midhibaan waa mulkiilayaasha Waqooyi Bari wey. Who else yaa samayn kara saas sida aanu yeelnay? Markaan idin leeyahay 2 sanaynu 10 sano ku soo qaadanay, 5tan sanana 25 sano, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hubaa sidaa maanta ay tahay iyo intaan ogahayba haddii lagu sii shaqeeyo, wallaahi ceelka Holhol, ceelka Holhol oo waxa weeyaan shidaalkiisu qaybina Muqdisho, qaybina Berbera, qaybina Boosaaso ka dhoofaso baa 5tan sanoo soo socota insha Allahu tacaala imaanaysa haddii Alla idmo. Dadku hadday midaysan yihiin, quluubtoodu midaysan tahay, waxa ay haystaanna barakaystaan. Waxa aad haysataa haddaad bisinka u qabato waa kugu filan yihiin. Waxa aad haysataan haddaad barakaysataan oo bisinka u qabataan waa idinku filaanayaa. Yaa ka geel badan, yaa ka xoolo badan, xaggan iyo xagganba yaa ka xoolo badan oo ka geel badan? Soomaali intaas isku dhaaftay. 5ta sanee soo socota haddii Alla idmo, shidaalkaasoo soo baxay, dahabka, ciidda, ciiddan hadda aad arkaysaan, buurahan waad aragteen baan u malaynayaa. Buuro qayb waxaa jirta Intaasoo waxa weeyaan hadda bahalkii macdantan gaarka ah hadda uu doonaya Maraykanku, lithiumka la yidhaahdo, buuro dhan oo Nugaal oo iska jiifjiiftaa jira dhagaxanteeda. Waxaas insha Allahu tacaala midnimaa lagu gaarayaa, wanaag baa lagu gaarayaa. Dowladdaadu aad garab istaagtaad ku gaaraysaa, dowladdaadu aad garab istaagto baad ku gaaraysaa. Shacabka kale ee deegaanada kalena waxay gaarayaan xilli ay la xisaabtamaan maamulkooda. Nin la iska daba ordo oo na hogaami, na hogaami la iska yidhaahdo oo maalinba jaranjar ku fuula, marka uu ka soo dego jaranjartaasoo laga soo tuuranaya waa soo dhacayaa, dib ugu soo noqdo misena ii buuxiya jeebka yidhaahdaa. Soomaali inay ka kortaan rajaynayaa oo nooga daydaan. Annagu reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, horumarka aanu gaarnay, horumarka aanu tiigsanayn, insha Allahu tacaala nooga dayda. Soomaali hadda caalamka gacantu ka taagay, caalamkii Soomaali gacantu ka taagay, gaalnimo, khaniisnimo, lesbiyaannimo, fadaro oo dhan baa lagu teestigareeyey, waa qaadan la'yihiin caalamkii. Marka wuxuu yidhi, war waxaan gaalana noqon maayaan, khaniisiinna noqon maayaane, lacag dambe iyo nooga bixin. Allo hore waxaa la joogaa xilligii Soomaaliyay nin kastaaba deegaankiisa uu quruxsan lahaa. Xilligii waxaa la joogaa nin kastaaba deegaankiisa uu ka shaqaysan lahaa. Xilligii waxaa la joogaa nin kastaaba inta yar ee uu haysto bisinka u qaban lahaa, isku filnaysiin lahaa. Intaa fahma, intaa fahma. Deegaankaaga cidda u shaqaynaysaa, hadduu maayar yahay, hadduu barasaab yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu baarlamaan yahay, hadduu wasiir, la xisaabta, micna ku dooro. Ilaan adduunka mayg la qaadan maaye. Reerka yagaa waxaa lahaan jiray laguma noola no, waxaas nolol maaha. Reerka yagaa waxaa lahaan jiray oo xukunka hayn jiray, adduunka laguma noolaado. Adduunka maxaad qabsatay? Maxaad qabsan jirtay? Maxaad qabsan kartaa? Waxaasaa la isweydiiyaa. Maxaad haysataa? Adeerkay baa madaxweynaha, adeerka maxaa iga galay? Adeerkay baa boqortooyo soo maray, ism soo maray, garaad soo, maxaa iga galay? Dhimaye. Hadduu nool yahayna dee isaga iyo xaafadiisaa nool, isaga iyo ciyaalkiisa iyo islaantiisaa nool. Adiga muxuu kuu qabta adeerka? Koob biyo ama kaa waraabiyey? Marka waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan oo arrintan hadda Waqooyi Bari ka socota Soomaaliya ku dayataan. Hogaamiyeyaashiina, madaxweyneyaashiina waa inaad weydiisaan, "What have you done for us?" Maxaad noo qabatay? Waxa deegaanka maxaad gashatay? Ilaah baan idinku dhaarsheema, madaxweyne iyo wasiir iyo xildhibaan iyo any xil wuxuu doonaa noqdo, Soomaali dhexdeeda qabiil baa lagu doorta, waa aragteen. Hal madaxweyne ama hal xildhibaan ama hal wasiir oo deegaankiisa intuu kusoo noqday yidhi, "Seeraan wareejinayaa oo qabiilkayga intan degan oo biyo biyo samsamaan ka waraabinaya," miyay aragteen? No. Maxaa marka qabyaaladan iyo qabiilkan waxaa idin daba dhigay idinka? Adeerkay baa lahaan jiray, adeerkay baa ahaan jiray, aha, adigu maxaa tahay? Kan aad dooratay waa maxay? Muxuu kuu qabtay? Haddii adigu xitaa waqtigu kugu simi waayey oo chance aa u heli weyday inaad dadkaaga wax u qabato, war kan aad dooranaysaa muxuu kuu qabanaya? Marka guulaysta, reer Waqooyi Bari oo guulaysta, Soomaaliya wada guulaysta. Walaalayaalow, horumarka aanu ka shaqaynano annagu hadda sanadka maanta labadaaba suuf baa noogu jira. Haddaanu reer Waqooyi Barinahay, wallaahi labadaaba suuf baa noogu jira. Deris baanan maqlayn, reer baanan maqlayn. D5 D5 taas iyo waxaas waagii dhiig yimaado waa meesheeda, laakiin wax maamul iyo dowlad la yidhaahdaan u soo jeensanay, wax wada qabsi baan u soo jeensanay. Labadaaba suuf baa noogu jira, idin maqli mayno. Hiraabow, hiraabow, digirey, digirey, dameerahaad fuushaan, saawaa fuulnaa, saawaa cunnaa, maxaa idinka galay? Labadaaba suuf baa noogu jira haddaanu reer Waqooyi Barinahay. Dacaayad iyo buuq kufur iyo qayle iyo sanadka maanta u joojin mayno. Sanadka maanta waa noogu jirtaa, u joojin mayno. Si kastoo aad u qaylisaan, waad iska qaylinaysaan, waxbaad soo qoraysaan, halkaasaad soo fadhidaan, waana soo fiirinaysaan. Horey baanu u soconaynaa annagu, horey baanu u soconaynaa, dib soo fiirin mayno. Maxaa la idin lahaa xitaa dhihi mayno.